Walaal haydilin, haydilin.
Waan dhignay, waan dhignay, waan dhignay, waan dhignay. Waxba maanan maaganin.
Anigu
waan dhignay, waan iska wadanay un.
Maxamed, qoriga beeraan ku ilaalin anagu.
Waan iska wadanay.
Beeraan ku ilaalin anagu beerahan.
Waa kuwan dee, waa kuwan meelaan.
Ya walaal, haydilin walaal.
Walaal, maana waxa maaganin dee.
Walaal, haydilin.
Waxa maanan maaganin.
Haydilin walaal, walaal haydilin.
Waan isdhiibnay.
Taliya, taliya, nimankii waan haynaa.
Haye.
Labadii qorina waan ka hayaa, labadii qofba waan haynaa.
Waayahay, waxaad samaysaan gaari baan nii soo diraya, nigoon waxba gaarsiinin nimanka oon wax dhibaataa gaarsiinin. Gaarigaan nii soo dirayo si toosa ugu soo qaado, waxa weeyaan keena.
Haye, haye, haye.
Waaye, waaye.
Haye. Ka hore, ka. So, so, so.
Am reerkii baaba soo hadlay. Haa, naa ii waran Shamis ba. Haa, ii waran. Haa, ma wiilashii wayna soo mareen, waa la qabt. Naa maxaa, naa labada wiil ee hubaysnaa baan ku sheegi, waa la qabtayaa. Naa maxaa qabtay? Mijin baa qabtay. Ilaahay, ma boolis baa? Naa ma boolis baa la tegey? Naa wiilasha dhib male, labadii qorina may wateen? Ma labadiiba la qaad. Naa bal iga jar teleefonka, anaaba qas wiilashaan bartaan waa kula hadla. Haddii la qabtay anaaba qirqir ku jire. Iga jar teleefonka bal, iga naa iga jar bal. Weligaaba adoo khayr soo sheega kuma arag anigu. Iga jar. War ilaahayaya, war talo ma intii yaraydee kolkii, ma markii aan wiilasha dirayay, ma kolkii baa talow lai maqlayay? Alla ilaahay cilmigiisa badan. Aniga laftaydu waxbaa jira. Wiilkii daba maray een adeer ku ahaa waxbuu ogaa. Ma waxan baas baa taloo la iska dhex maqlaa? Ruux islaano ima agtaagniine yaa talo egaata. Maxaa loogu talin wiilasha? Maxaa loogu talin? Waa faldam Ilaahay bay leeyihiin annaan dhuunta.
Eeyahe.
Aa.
Maxaad ku maqan tahay beryahan? Maskaxdaadu way maqan tahay, si unbaad u manuunsan tahay.
Naa waxba warmoobaa tahay, waxbaba ma ogiday.
Oo maxaa dhacay?
Wiilashii aan adeer ku ahaynan, duqa u ahaynan, yaa ayar xidhxidhan.
Xidhana?
Aa.
Oo yaa xidhay?
Anaa wiila miyigaa laga soo xidho reerkii intii la tegey.
Oo ma reerkaa islaayay markaa?
Ismaynan layn.
Hee.
Iyagaaba laga qaldan yahay.
Oo imika la xidh?
Haa, wiilashii laga qaldanaaba isba reerka oo dhanba waa laga qaldan yahay.
Ma naftaadaad u fikiraysaa mise wiilashaa xidhan baad imika u fikiraysaa? Anigu waan yaabanahay.
Aan laftaydu ma fikri ba wiilashiisa odayooma iyo odaygoodii may.
Waa run, odaygii reerkaada ahay.
Oo mar eega waalidkood ilama soo hadlayaanoo ma wiilashii ka waranayda lama soo hayo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Maalinta Tani iyo maskaxdaydaasaa ugu waxaysa xalay marka caruurtu inay nagu dul ciyaaraysiiyo si aanu nahay maannahay soogin.
Allah hay Allah. May khayr bay iska noqon.
May aamu abu io aamu, anigu waa la yaqaanaa odaynimadayda.
Dee odaynimadaada lagu qadi maayo, waad soo xalline, dhib male. Wiilashaa xidhane waad soo xallinu imikan.
Horwaaya waxa saa u garaacaya abalara ka fog.
Waran albaabka hawaayo waxaasaa u garaacidi ciyaal kolley.
Salaamu calaykum. Seetiin soo fiicnin.
Khayr adeer, fiican.
Adeer, amiin soo laguma dhaho?
Amiin.
Amiin Sheekh Axmed. Warqadan qabsa.
Maxay ahayd warqadda, adeer?
Warqad waaran lagu soo jaray weeyaan, lii soo dhiibay.
Waarana.
Qofkan wiilasha ka hadli waayey, yaa anigiina warqad la ii sugay sooma?
Ee maadna may kugu dareen?
Inabadi, inabadi, inabadi.
Nacam, waan ku idhi waa ka magaca.
Ilaa adigii.
Inabadi, inabadi, inabadi.
Bal orod, khayr bay noqona, bal orod.
Khayr bay noqon.
Inabadi adeer, inabadi, inabadi adeer, inabadi.
Haddaan ma
May, inabadi, dhib male, sharcigan waa tegaya, inabadi.
Anaa ka aamusan.
Diida iyada horta ha samaynine.
Waa dhibaato Haddaan ka hadli lahaa kolkii wiilasha beertooda dhex taagtaagan layska soo kaxaysanayay, ani maanta maynay soo
Si sharaf lagu raac.
Sharcigan waa tegaya, inabadi, sharciga.
Orod bal.
Inabadi, inabadi adeer, inabadi, inabadi.
Iga daba keen laaqada fiican iga keen meesha.
Ayo orod, inaan qadaada ku gaadhina waaba laga yaabay, orod.
Inaga soo hagaaji, waa dad badan baa intaa laga yaabaa.
Inabadi adeer, inabadi.
Daqiiqad lay ahayn maayaani.
Inabadi adeer, inabadi, dhib male, inabadi, inabadi.
Wiilkan baan xurmayne.
Yaa alla ilaahu noo sakhar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warqad waarana baaba loo dhiibay, anoo kolka horeba uu iiga sheekaynaya kuwa adeerka u hayo la xidhxidhay ayaa isagiina lagu daray. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
Oo miyaad hooyo wax waray mise waxbaad og tahay? Adiga soo kacay.
Waxaa ma ogiya, garaacaaga ma ku furay.
Oo miyaad og tahay adeerkaa inuu xidhan yahay, waaran loo keenay, warqad dhan iyo askarigiisa isla socda? Miyaadan warba u haynin?
Masaaka.
Sa imikadan goor dhawaydu intaan kugu soo socdayn buu iga maqan yahay.
Oo Adeerkay maada adu falal dambiyeedkiisa la haysan waaman anu waxaan oga digay oon ku yidhi adeer waa lagu xidhi doonaa. Ruux oday ohoo reerka hoona adeenagii iska daayay, odayaasha reerkao dhan yaa ku yidhi war iska daa. Maada maqal intuu reer miyigii wiilal reer miyi ah lacag siiyey uu laba qori u dhibay inuu yidhi reerkayna soo agdegay reer qabsixi aan weligan jaar ka ahayn ee beerihii reerkaa laaya. Oo Nimankii oo laynhayo reerkii in yar usii jira niman boolisii qabteen oo dambi kahortaga intay soo qabteen inay nimankiina xidhan yihiin.
Bismillah.
Maxaa dhiig ku falay adeerkay inuu dhiig islaan galo xilligan asagoo da-da amaan ceebayn?
Hooyo, ceeb way tahay. Kolkan loo imanayo horteed yar unbuu igu lahaa. Horta aninbaa waxaan ku idhaha, horta si unbaad u murugoonaysaa ayaad u maqan tahay.
Waayadan ma soo bixi jirin.
Ee si unbaad u maqan tahay, maxaa kugu dhacay? Oo miyaad ogtahay inbuu yidhi in reerihii oo dhan la xidho, carruurtii la wada xidhay, dhalinyaradii in la xidhay miyaadan ogeyn unbuu igu yidhi. Annagoo intaa isweydiinayna unbaaba albaabkii gow gow gow, waan ka furay. Saadan oga furanba waaba askari warqad weyn wada oo waaran dhana.
Waxaan ku oran lahaa Adeerkay dadkoo dhan baa og xilligan taari xilligan lagu jiro dad inuu la laayo uu qoryo uu iibiyo oo kuwii dibaddana intuu la hadlay lacag ii soo dira, reebel baan is haysanaa dharaar walba ina qasaxiyo oo lacag saa loogu soo diraya. Marka waxaan leeyahay carruurta ilaali un, waxba ha u tegin, ha is arko inuu gardaran yahay, gare allay taqaanaa.
Waa run hooyo, dibadda dadka uu lacagaha ka soo dad inuu isku guba iyo lacag dibadaha oogala hadlaya oo odayaasha reeraha oo dhan uu leeyahay oday baanu ahay lacag keen uu qoryo ku iibinaya. Aniguna heedhe bariiska meesha waa nagu geyn iyo cuntada hadduuba reeraha isku dirayo.